Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoona markaasi ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanada 2019-ka ee maamulka Hirshabelle. Waryaheena Xamdi Dhool ayaa warbixintan Jowhar kasoo dirtay.
Kulanka caadiga ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ee uu maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ayaa looga hadlayay xaaladda amni ee deegaanada Hirshabelle iyo midda dhaqaale, waxaana lagu ansixiyey kulanka golaha wasiirada miisaaniyad sanadeedka 2019-ka.
Hantidhowrkana waxaa ansixiyey 22 wasaaradood ansixisay, waxaa diiday afar wasaaradood, sidaas oo asigana asax ku.
Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii kasoo baxay shirka.
Waxaa kulankoodii toddobaadlaha ahaa maanta isugu yimid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan waxaa shirku doominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Kulankan waxaa aada looga dooday wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo toddobaadkii hore golaha wasiirada ee dowladda u soo bandhigtay laba xeer oo ah miisaaniyadda dowladda Hirshabelle iyo xeerka hantidhowrka. Dood dheer oo golaha wasiiradu ay ka yeesheen labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxay maanta golaha wasiiradu akhris badan kadib ay isla garteen in la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee sanadda 2019 oo ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa ay maanta ay ansixiyeen sharcigii hanti dhowrka oo runtii golaha wasiiraduna iyaguna sidoo kale mid lamid ah ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen. Waana aragtaan oo miisaaniyadii dowladda ayay ansixiyeen golaha wasiirada shirkoodii maanta. Sidoo kale shirka maanta inta uu socday golaha wasiiradu waxay ugu doodeen arrimaha ugu horeeya oo amniga ay ka mid yihiin. Waxaa looga hadlay arrimaha amniga oo ay ugu horeeyaan sida xaaladda Hirshabelle amnigeedu ay tahay, qorshooyinka iyo howlgallada la qorsheynayo ee dhowaan la filayo inay dhacaan. Wasaaradda amniguna waxay runtii warbixin dheer ee golaha wasiiradu ay ka siisay weeraradii xagga cirka ahaa iyo kuwa tooska ahaa ee 8-dii bishan habeennimadii Jimcada ahayd ciidamada kumaandooska ay ku qaadeen deegaanka Gamboole, degmada Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda ummadda Soomaaliyeed dhibtay ee Al-Shabaab. Runtii burburina loo geystay talisyo halkaa ay ku lahaayeen Gamboole. Degmada Gamboole waxay Shabaab ku lahaayeen talis weyn, waxay ku lahaayeen maxkamad dadka ay si sharci darro ah dadka xoolahooda ugu kala xukumaan, waxay ku lahaayeen xabsi ay dadku ay ku xiraan masaakiinta ah. Halkaasoo waxaasoo dhanna runtii cagta la mariyey oo ciidamada kumaandooska oo kaashanaya saaxiibadood ayaa runtii cagta mariyey, duqaymo ayaana runtii lagu dilay saraakiisha ama horjoogayaasha Shabaabka ah. Waxaa meeshaas lagu dilay, sida annagu xogta hadda nagu soo gaartay, madaxii maaliyadda ee kooxda Al-Shabaab, nin magaciisa lagu soo gaabiyey Xudayfa, ayaa halkaas lagu bartilmaameedsaday. Waxaa lagu dilay ku-xigeenkiisa madaxa maaliyadda. Waxaa sidoo kale lagu dilay horjooge u qaabishanaa kooxda Shabaabka dhinaca dacwada, oo waxa uu runtii dhalinyarada Soomaaliyeed siin jiray tala ah inay isqarxiyaan. Halkaas ayaa lagu beegsaday, waana guul u soo hoyatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana runtii Hirshabelle ay soo dhoweynaysaa kooxaha cadowga ah meel kasta ay joogaan in lagu bartilmaameedsado. Shirkii golaha wasiiradana arrimaha ayaa looga hadlay, haba ugu weynaatay ansixinta miisaaniyadda iyo sharciga hantidhowrka ee dowladda.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.